Kadib kulamo maalmo socday 27-kii bishii May ee na weydaaratay ayaa Muqdisho lagu go'aamiyey heshiiska doorashooyinka oo ay wadar oggol ka ahaayeen mucaaradka, maamulada iyo madaxda dowladda dhexe. Qodobka koowaad ee heshiiska ayaa qeexaya in muddo 5 cisho gudahood ah lagu soo gudbiyo guddiga doorashooyinka ee tabashada laga muujiyay, isla markaasna isla shanta cisho gudahood lagu soo beddelo xubnihii bedeli lahaa guddiga tabashooyinka laga muujiyay. Inkastoo muddada heshiiska lagu xusay dib looga dhacay, haddana maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 6da bisha lixaad 2021, ayay guddiga loo xilsaaray turxaan bixinta xubnaha cabashada laga yahay ku dhawaaqeen in 34 xubnood laga saaray guddiga doorashooyinka ee muranka dhaliyay. Balse musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa ku kala aragti duwanaaday qaabka loo maray xubnaha muranka dhaliyay ee laga saaray guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal u dhignaa: Hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kama duwanaa habkii loo magacaabay. Xukuumadda iyadaa guddiga soo magacowday, iyadaa go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo. Caddeymaha iyadoo unbaa heshay ama soo weysayba. Ma jirto tala laga geliyay ciddii cabashada qabtay, liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan Midowga Musharaxiinta, mana cadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha, ayaa qoraalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku yiri bartiisa Facebook uu ku daabacay. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwa dhar cadda ah, ay weli xoog ku leeyihiin guddiga doorashooyinka, isla markaasna ay ku dhex jiraan. Waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in xalinta tabashooyinka uu maro waddo sax ah oo daahfuran, hufnaan iyo dhexdhexaadnimo leh, si doorashooyinku ay u noqdaan kuwo laisla ogol yahay, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne iminka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay ku sheegay inay muhiim tahay in laga gudbo wax kasta oo caqabad ku noqonaya doorashooyinka dalka, isaga oo soo dhoweeyey inay muhiim tahay in horey loo socdo oo dalka Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Dhanka kale, markaanu dib ugu noqono qodobadii ka hirgalay heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho 1da bishan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u gudbiyey magacaabista xubnaha Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Jubbaland ayaa ka mid ahayd maamuladii lagu eedeynayay in ay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya qeyb ka yihiin, isla markaasna waxaa Jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee soo gudbiya 12-ka xubnood ee ka mid noqonaya saddexda guddi ee doorashooyinka iyo khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. 2dii bishan Juun, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa soo gudbiyey magacaabista lix xubnood oo kaga mid noqonaya saddexda heer ee guddiyada doorashooyinka. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa soo gudbiyey xubnaha qeyb kaga noqonaya guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhanka kale, maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda aan soo gudbin xubnaha guddiga doorashooyinka. Saddexda maamul ayaa lagu xantaa inay si dhow ula shaqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho 27-kii May ayaa laga fuliyey hal qodob oo aan weli si rasmi ah loo dhammaystirin: magacaabista xubnaha beddelaya kuwa laga saaray guddiga doorashooyinka. Taasi waxay hordhac u tahay dib u dhaca ku imaan kara in muddo 60 cisho ah doorashooyin aan looga qaban karin Soomaaliya, isla markaasna wakhtiga uu mar kale sii daba dheeraan karo. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.